Hubaal inaad maqli jirtay ciidamo si gaara u tababaran oo u duula sida shabeelkii oo kale, hase ahaatee ah ciidamo qaran. Ciidamadan ay indhiheennu qabanayaan ma aha ciidan qaran, waa ciidan si gaara u tababaran islamarkaana loo diyaariyey difaaca deegaan ay iyagu leeyihiin. Waa ciidan ku abtirsada beesha Gaaljecel Samow lagu magacaabo, iyaduu degta qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Si gaara waxay fariisimo ku leeyihiin ciidamadan duleedka deegaan Yaaqbiri Weyne lagu magacaabo oo isagu dhaca galbeedka Soomaaliya, waxaana looga talagalay la dagaalanka kooxda xagjirka ah ee shanta caleemood lagu magacaabo ee sannadihii ugu dambeeyey daandaansi ku wadi beeshaasi. Waa ciidan inta badan muhiimadda siiya sharafta iyo difaacidda deegaanada iyagu leeyihiin, mana ahan ciidan xadgudub badan oo ku takrifala dadka diriska la'a. Waxay caan ku tahay beesha ciidamadan ay ka dhasheen dhowrista xuquuqda diriska iyo ilaalinta sumcadda dadka la nool. Si kastaba ha ahaatee, Soomaali weyn waxay marag iyo markhaati ka tahay in beesha ay ciidamadan ka dhasheen ee Gaaljecel lagu magacaabo ay tahay beel nabadeed, islamarkaana ay ku xadgudbeen xuquuqda ibniaadamka.